Waa tahay daawadayaal, sida Mukhtaar hore idinku sheegayba, barnaamijka SBTV toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe idmo, xariga loo geystay Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maalinimadii Khamiista ahayd ciidamada Etoobiya ay ka qabteen magaalada Baydhabo una soo gudbiyeen magaalada Muqdisho. Haatan ma gacanta ku hayso ciidamada NISA ee ka dagaa NISA ee kuwa nabad sugidda qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hore idinku sheegayba, waxaan u gedageli doonaa, haddii Eebe idmo, falanqeyn ku aadan khilaafka siyaasadeed ee haatan ka ogan guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Khilaafkan ayaa waxaa sababay xarigii loo geystay mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, oo horey ugu mid ahaan jiray xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Mustaf Murtiile oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, indhahana ku hayay xaaladda hadda haatan ee ka taagan magaalada Baydhabo, inagoo siyaabo fara badan aan u eegi doono iyo weliba anigoona toos u tegi doono isla magaalada Baydhabo, wariye ka sugan aan wareysan doono haddii Eebe idmo. Balse waxaan ku hormarayaa Mustaf Murtiile. Waxaad ka mid tahay suxufiyiinta ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, labadii maalmood lasoo dhaafayna indhaha ku hayay waxyaabaha Baydhabo ka socda. Bal kusoo dhawow marka ugu horeysa telefishinka caalamiga ee SBTV.
Aada iyo aad aad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Kaahiye Muftaax iyo dhammaan bahda TV-ga SBTV. Aada iyo aad aad mahadsan tihiin, waana ku dhowahay falanqeyntan gaarka ah ama barnaamijkan falanqeynta. Aada iyo aad aadna Cabdirasaaq iyo bahda SBTV aada u mahadsantihiin.
Waa tahay Murtilo, haddii intaan kaga gudubno, magaalada Baydhabo maalimnimadii Khamiista ahayd waxaa ka dhacay saacadda markay ama duhuradii oo kaleeto waxaa xarig loo geystay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Intii aan xarig loo geysanin, dhammaan shanta musharax ee u tartamaysa doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu casuumay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Kadib ayaa xarigan dhacay. Marka xarigan sababaha ka dambeysay, bal haddaad adigoo indhaha ku haysay wararka magaalada Baydhabo.
Waa gartay Cabdirasaaq, aadaad u mahadsan tahay mar kale. Guud ahaan jawiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, tan iyo wixii ka dambeeyey xariggii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed, tan iyo wixii ka dambeeyey xarigga la sheegay in maxay ahayd ciidamo ka tirsan AMISOMta joogta Baydhabo, gaar ahaan Etoobiya ciidamadeeda ka socda Baydhabo ku sugan, ay ku xireen xarunta madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed, xilli la sheegay in loo yeeray si uu maxay ahayd markaa uga qayb galo kulan markaa loogu yeeray. Waxaana isla waqtigaasi ay isu bedeshay in Mukhtaar Robow halkaasi maxay ahayd lagu xiro, ugu dambeyntiina maxay ahayd Muqdisho la geeyo. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey ee Cabdirasaaq, guud ahaan jawiga gobolka waa isbedelay, gaar ahaan magaala madaxda Baydhabo. Waxaa dhacay dibadbaxyo xoogan oo arrintaasi ay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka Koonfur Galbeed ay uga falceliyeen.
Waa tahay, haddii aan kaa dhex galo, ciidamada dowladda Soomaaliya toddobaadadii hore aanu kusoo gudubnay magaalada Baydhabo ciidamo ayay ku daadinaysay, kuwaasoo ay sheegeen in ay ku dadaaleen amniga magaalada Baydhabo xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse arrinka shalay markii duhuradii oo kaleeto arrinka wuu isbedelay. Sida la sheegay, inta Mukhtaar oo la qabaninba, markii la qabtay kadib xabsiga Baydhabo loo dhaadhiciyey, diyaarad qaas ah ayaa oo loogu talagalay in Mukhtaar lagu qaado ay ismarkiiba soo degtay oo ismarkii Mukhtaar lagu qaaday. Marka arrinkan xaggee sideeba wax u socdaa markii aad arrinka aada si fiirisid?
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Sidaan baa hadda xusay, maxay ahayd markii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur magaalada Baydhabo la xiray, jawiga horta waa isbedelay.
Waxaase kasii horeysay, sidaad haddaba taabatay, in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, boolis ah oo loogu talagalay inay ka qayb noqdaan ciidamada sugi doona amniga inta ay doorashada socoto, magaalada la geeyey. Ciidamadaasi ayaa hadalhayn ay ka taagneed, islamarkaana siyaasiyiinta gobolka iyo sidoo kale maxay ahayd shacbiga guud ee Koonfur Galbeed ay aada arrintaasi ay u hadalhayeen, islamarkaana lagu tilmaamayay arrin maxay ahayd ciidamada la keenay ay u arkayeen siyaasad dowladda federaalka ay ka wadato, qorshe ah in doorashada inta aysan dhicin iyo xilliga doorashada lagu jiraba in maxay ahayd ciidamadaasi ay si gaara maxay ahayd ay dana ka lahayd, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Hase yeeshee siyaasiyiin kale oo iyagu maxay ahayd ama xubno ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagana hadlayna waxay sheegeen in dowladda federaalka ay ciidankan uga gol leedahay sida ay qeyb uga noqon lahaayeen sugidda amniga xilliga doorashada. Marka arrintaasoo taagan iyo maxay ahayd xaaladda xiritaanka Sheekh Mukhtaar Robow, arrimaha doorashada Koonfur Galbeed, tani waktigii maxay ahayd xaaladeedu taagneedba arrimahan way jireen. Sidoo kale, Cabdirasaaq, waxaa iyana xusid mudan in isla doorashadan Koonfur Galbeed ay muddo saddex jeera waqtigeedii dib uga dhacday, taasoo ay qeyb ka ahayd maxay ahayd xaaladaha Koonfur Galbeed ka taagnaa. Maamul goboleedyada guudna waxay inta badan farta ku fiiqayeen ama maxay ahayd inta badan ay eedda iyo dhaliisha usoo jeedinayeen dowladda federaalka, oo ay sheegayeen dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelinayso maamul goboleedyada. Marka arrimahaasoo dhan waa iska jireen. Dhinaca kale markaan eegno, si gaar aan u tilmaamno xarigga Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, Mukhtaar Robow Abumansuur aan iraahdee, markii Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur uu maxay ahayd heshiis uu dowladda la galay uu ku yimid, kusoo laabtay aan iraahdee, uu kasoo baxay xarakada Al-Shabaab sida la sheegay, wuxuu galay heshiis ay dowladda wada galeen, isla markaasna maxay ahayd dowladda federaalka iyo isaguba ay ku wada heshiiyeen qodobo dhowra oo haddaba wasaaradda amniga gudaha war-saxaafadeed ay soo saartay Xusayba in Mukhtaar Robow uu kula heshiiyey ama ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin kasoo bixitaankiisa oo shuruudo looga dhigay in mabdicii hore uu aaminsanaa uu meesha uga tago, in maxay ahayd shuruudo kale oo ayana dhignaa uu fuliyo.
Waa tahay.
Hase yeeshee waxay sheegeen in maxay ahayd arrimahaasi uu baalmaray, taana ay u cuskanayaan in Mukhtaar Robow Abumansuur lasoo xiro. Marka arrimahaas iyo waxaa kaleeto ayana sal looga dhigay in Mukhtaar Robow iyadoona ay weli dhammaanin heshiisyadii lala galay in haddana maxay ahayd uu doorasho isu sii taagay, doorashadana ay dowladda kaga digtay inuu ka laabto, islamarkaana uu isagu ku adkaystay go-aankiisa inuu musharax sii ahaado.
Uu noqday musharax.
Marka Cabdirasaaq, way jirtaa tan iyo xilligii Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur uu isu soo dhiibay, dowladda federaalka iyo isaguba waxay wada galeen heshiis ku aadan in maxay ahayd uu ka tanaasulo mabaadi'dii hore ee isagu aaminsanaa, in maxay ahayd qodobo ay dowladda iyo isaguba ay ku heshiiyeen uu fuliyo, oo ay ka mid tahay in maxay ahayd aanu mabdicii hore uu kasoo baxay ka tanaasulo, in maxay ahayd aanu maxay ahayd inta laga xaqiijinayo xaaladiisa. Wuxuu dowladdu ay ku wada hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in maxay ahayd mabdicii hore uu aaminsanaa uu ka tanaasulo, isla markaasna maxay ahayd qodobadaasna uu fuliyo. Hase yeeshee isagu waxa uu ka dhaga adeega, sida ay wasaaradda amniga sheegtay, in qodobada uu fuliyo, isla markaasna maxay ahayd aanu xitaa aysan ku jirin in musharax uu noqdo. Marka isaguna musharaxnimo uu ku dhawaaqay, mabdicii uu aaminsanaana waxay dowladdu iyo wasaaradda amniga iyo Maxay hay-adda amniga u qaabilsanba ay sheegeen in mabdi'iisa aan weli la xaqiijin karin. Marka iyadoo taa jirtana uu musharax madaxweyne isu soo taagay. Marka Cabdirasaaq, xaaladdu xilliga iyo wixii ka dambeeyaba dowladda federaalka iyo isaguba waxay isku maandhaafsanaayeen hadafka ah inuu ka tanaasulo musharaxnimada. Waxay keentay in dowladdu ay shalay ugu dambeyn ay xabsiga u taxaawdo ama ugu dambeyn ay soo xirto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Murtilow. Maalintii labaad ayaa lasii maraya. Xaaladda magaalada Baydhabo waa ay kacsan tahay. Maanta ugu dambeysay xildhibaan ka tirsan dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo lagu dilay. Mid ka mid ah odayaashii ama guddigii xalinta khilaafaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya isla maanta Baydhabo ku geeriyooday. Maalnimadii shalay 10 qof iyo wax kasii badan ayaa Baydhabo ku geeriyootay. Shacabkii way mudaharaadayaan, waxay ku dhawaaqayaan Mukhtaar Robow hala sii daayo. Haddii lasii daayana khilaafkan ama rabshadahan sidan way usoo socon doonaan. Marka xaaladda soo la isma oran karo xariga Mukhtaar Robow iyo mooshinkii toddobaadkii hore laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isbarbar socdaan markii loo fiir dhanka siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan dalka?
Waa gartay, Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Annagu si gaara cid uma eedeynayno, isla markaana si gaara cidi far ugu fiiqi mayno. Waxaanu rogrogaynaa oo keliya xasaradan Koonfur Galbeed ka taagan ee Mukhtaar Robow la xiriirta dhiibitaan xiritaankiisa, waxyaabaha ka dhalan kara. Cabdirasaaq, maxay ahayd, dowladda federaalka laftirkeeda waxaa ka jiray, saad carabka ku dhufatayba, arrinta mooshinka madaxweynaha jamhuuriyadda ay ka gudbiyeen xubno ka mid ah baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mooshinkaasaa taagnaa, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynuhuba iskuma wanaagsaneen iyo guud ahaan xukuumadda. Way jirtay arrintaasi. Arrintan Baydhabana way soo cusboonaato, waxay noqotay arrin ayadana hadalhaynteeda iyo xijmigeeda iyo culeyskeeda iyadana leh. Marka arrimaha isbiirsaday ee hadda siyaasadda Soomaaliya ka jira ayay qeyb ka yihiin labadan arrimood ad adag. Labadana dhinaca kale waxaad moodaa in ay Koonfur Galbeed, maxay ahayd, ku wada biyo shubanayaan ama Koonfur Galbeed ay arrimuhu ay yihiin kuwo lagu tilmaansanayo. Sababahaasna waxay tahay guddoomiyaha baarlamanka, khilaafka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka ka dhexeeya waxay qeyb ka tahay in Mukhtaar Robow loo fasaxo musharaxnimadiisa, in guddigii maaliyadda ee baarlamanka ay kala direen ayadana, maxay ahayd, La kala dirin.
La soo celiyo.
Qodobadii khilaafkii madaxtooyada ka taagnaa ayaad moodaa haddana inay mar kale Mukhtaar Robow xarigiisa iyo Xaaladda Baydhabo ka taagan ayadana ay qeyb ka noqonayso.
Uu soo cusboonaysiiyo.
Marka Cabdirasaaq, dhinac walbaba arrintu way saameynay isu leedahay labada dhinac markaa fiiriso.
Isla maanta oo maanta arrintan waxaa ka hadlay xeriga Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay. Labadaba waxay sheegeen in bulshada ay isdejiyaan, waxayna ku tilmaamaan dadka mudaharaadka qaadayo dad yaroo kooban oo kasoo horjeeda. Marka xariga Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur shacabka dhammaantii maaha ay leeyihiin, waa sida hadalkooda u dhigeen. Balse odayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ayaga baarlamaanka soo doortay oo dowladdana ay ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay qeyb ay ku leeyihiin, waxay arrinta dusha ay ka saareen dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in arrintan uu soo farageliyo, iyadoo muddeeda kale ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Odayaashii way hadleen, qaar ka mid ah baarlamaanka way hadleen. Arrintiina marka meeshii laisku soo dhawaan lahaa way sii socotaa. Maalnimadii shalay galabihii oo kaleeto waxaa arrintan war qoraala kasoo saaray ama kasoo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay sheegtay in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ciidamo isaga u gaara ay u keenay magaalada Baydhabo, qaar ka mid ah shuruudihii uusan soo buuxinin. Markii ayn intaasi aan kaga soo gudubno, doorashada maamulka Koonfur Galbeed saddex jeer ayay dib u dhacday: 17-kii November, 5-tii bishii December, tan hadda soo socota oo loo qabtay 19-ka bisha December. Warar aan laga kalsoonaan karin waxa ay sheegayaan In guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay is casileen dhammaantooda, balse weli xaqiiq toos ah ma aan hayno, balse wixii kasoo kordhana waan arki doonaa arrimahan. Marka xaggee bay sidee wax u kala socdaan, Murtilo?
Waa tahay, Cabdirasaaq, aadaad u mahadsan tahay. Arrintii horta waxay noqotay dabeel cusub oo maxay ahayd Koonfur Galbeed xilligan ka taagan, islamarkaana maxay ahayd saameynteeda leh. Qodobadaad xustay oo dhanna waa qodobo hadda ka taagan ee Koonfur Galbeed. Cabsida marka laga qabi karo in mar kale ee afaraad ay dib u dhacdo doorashada, cabsi xooggan ayaa laga qabaa taas markaad fiiriso siyaasiyiinta, dadka sida dhowdhow ula socdo siyaasadda guud ee dalka iyo maxay ahayd falanqeeyaasha guud, waxay tilmaamayaan in haddii xasaradaha jira ay sii socdaan ay Koonfur Galbeed doorashadeeda mar afraad dib usii dhici karto. Marka waxyaabaha haddii ay dib mar kale afraad u dhacdo laga fili karo in maxay ahayd ay keento ama saameynteeda ay yeelato, Cabdirasaaqo, doorashada Koonfur Galbeed horta maamul ahaan Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq, waa maamul maxay ahayd curduna, isla markaasna maxay ahayd doorashadii labaad hadda gelaya. Waan wada ognahay xilligii Koonfur Galbeed la asaasay waa doorashadeedii labaad, waxayna gashay xaalad adag oo maxay ahayd ay dhaqaaqi weyday, isla markaasna ay saameyn badan yeelatay. Marka Cabdirasaaq, arrimaha guud xaaladan hadda taagan horta waxay u baahan tahay in maxay ahayd faragelin wanaagsan oo dhexdhexaad ay ka ciyaaraan maxay ahayd odayaasha dhaqanka maamulka kasoo jeeda iyo maxay ahayd waxgaradkeeda, salaadiinteeda, ganacsatadeeda iyo guud ahaan maxay ahayd dadka deegaankaas iyo Soomaalidoo dhan. Ayagana waajibaa ka saaran in maxay ahayd Koonfur Galbeed xaaladeeda il gaara lagu eedeeyo. Laakiin Cabdirasaaq, jahawareerka ugu badan wuxuu ka jiraa dowladdii la dhihi lahaa maxay ahayd ayada maanta u dhexdhexaada, isla markaasna maxay ahayd arrintii jirtay dhammayn lahayd la dhihi lahaa. Dhanna waxaa ka eedaya maxay ahayd maamul goboleedyadii, dhanna ayadii maxay ahayd haddii ay ku dhiirato arrintan maxay ahayd kaalintaada ka qaadana, waxay keenaysaa tuhunka la qabo in loo fasirto la yiraahdo maxay dowladdii faragelin ku haysa. Marka arrinta Koonfur Galbeed waa arrin hadda aad u malayso in ay dhinac walbaba maxay ahayd iska soo xirxirayso, laakiin ma huri doonto in arrintaasi maxay ahayd cid kastoo wax ka dhihi karta ama wax ka tari karta ay ka gacan ka geysato.
Waa tahay, Murtilo, haddii aan ka dhex galo xarigga Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaynu ognahay in uu yahay siyaasi Soomaaliyeed, uuna yahay mucaarad kasoo jeeda, kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Xariggii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxa uu ku tilmaamay mid dulmi ah oo lagu dulminayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Soomaliya ay ka qaldan tahay, ayna ku dambeyso xarigaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xarigan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur markii la isbarbar dhigo, marka maxaad moodaa adiga murtiil ahaan?
Cabdirasaaq, arrinka maxay ahayd hadalkan maxay ahayd kasoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuu ku qoray page-kiisa Leeyahay maxay ahayd baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, kol sii horeysaan akhriyey.
Facebooka.
Wuxuu xusay in maxay ahayd dowladda federaalka ay caddaysatay, sida uu hadalka u dhigay, maxay ahayd faragelinta ay ku hayso maamul goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq, arrintaas ayada ah annagu maxay ahayd waxaan u aragnaa ama aan waxaan ku tilmaami karnaa ama dadka qaar arrinkan ayada waxa ay noqon kartaa arrin maxay ahayd maadaama uu yahay siyaasi kasoo horjeeda maxay ahayd Siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, in maxay ahayd arrintan uu yahay mid soo hadal qaadi kara kana hadli kara oo.
xukuumadda.
Maxay ahayd xaalado badan oo dhinaca siyaasadda ka dhex jira, maxay isagii dowladda federaalka. Marka waan arkay arrintaas uu kaga hadlayo, maxay ahayd, xaaladda Koonfur Galbeed. Isaga keliyana maahan, siyaasiyiin badanoo dowladda federaalka, maxay ahayd, hurgumo siyaasadeed ay ka dhexeeyaan ayaa iyagana sidoo kale barahooda iyo warbaahintaba maalmahan marinayay. Xildhibaanada xitaa laftirkooda mooshinka madaxweynaha ka gudbiyey ayaa iyagu laftirkooda arrinta Koonfur Galbeed si weyn uga hadlay, tilmaamo xitaa inay tahay waxyaabaha ay mooshinka u keeneen inay qayb ka tahay arrinkan ay dowladda ku dhaqaaqayso. Dowladda federaalka laftirkeeda weli si cad arrintan, maxay ahayd, Sheekh Mukhtaar Roobow xarigiisa xukuumadda mas-uuliyiinteeda sarsare weli ugama hadlin, marka laga soo tago waraaqada qoraalka ee kasoo baxday xafiiska wasaaradda amniga ee lagu sheegay in xariga ay dowladdu, maxay ahayd, wasaaradda ay soo xirtay hay-adda amniga dowladda u qaabilsan Sheekh Mukhtaar Robow, NISA, isla markaasna, maxay ahayd, lagu qoray, maxay ahayd, warqadaasi in dowladdu ay u cuskanayso shuruuc waafaqsan qaynuunka dalka u yaala iyo heshiisyadii uu Mukhtaar Robow la galay, maxay ahayd, dowladda ee qayb ka ahayd fulin la-aanteeda. Marka arrimahaas oo dhan siyaasiyiintu way hadal haysaa, maxay ahayd, cid kasta oo, maxay ahayd, arrintan isha iyo dhegta ku haysaba way ka hadlaysaa. Mideeda kale, saanqaadka siyaasadda Soomaaliya, Cabdi, maxay ahayd, Cabdirasaaq, dadka Soomaaliyeed si dhow ayay, maxay ahayd, isha ugu hayeen, islamarkaasna ula socdaan. Maalmahan dambena waxaa ama waqtiyadan dambena dadka Soomaaliyeed warbaahinta ka sokow waxa ay xoogahooda isu dhaafsadaan ama xoogahooda laga helaa baraha bulshada, oo saacadaad gashaba waxaad arkaysaa akhbaar cusub iyo news cusub oo ku saabsan arrimaha dalka Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u jiraan.
Murtiilow, aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay doodeena. Mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo madaxdii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaashii way hadleen. Odayaashii waxay leeyihiin ma dhacayso doorasho ilaa lasoo sii daayo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo musharax ahaa. Sidoo kale waxaa wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ay sheegayaan in magaaladaasi dhammaanteedba ay kacsan tahay, wadooyinku waaweyn ay lagu xiray boorarka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo sheegaya, boorarkaas oo ku qoran "Mukhtaar Robow waa free, waa u tartami karaa dowladda ama xukuumaddan ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hala soo sii daayo Mukhtaar Robow. Haddii aan soo sii dayn Mukhtaar Rowna nabad ma jirto." Waa sida hadalkooda u dhigay. Adoo soo koobaya, soona koobaya, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, xalka xaggee ku jiraa isleedahay?
Waa gartay, Cabdirasaaq, aadaad umahadsan tahay. Arrintan horta anoo soo koobayo, waqtigan uu nahayo cariiri darteed, waqtigu cariiriya darteed, maxay ahayd, haddii arrintan ay hadda taagan shacabkii reer Koonfur Galbeed ay Mukhtaar Robow, maxay ahayd, shuruud uga dhigayaan in soo deyntiisa ay la-aanteed aanay waxba hirgelaynin, isla markaasna, maxay ahayd, dowladda federaalkana iyaduna ay eedeen dhinaceeda u hayso. Horta arrintan waxaa su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, mustaqbalka Koonfur Galbeed muxuu ku dambeynaya? Horta mustaqbalka Koonfur Galbeed, haddii arrimahan khilaafka hadda jira, horta dan ugama jirto dadka reer Koonfur Galbeed. Islamarkaasna, maxay ahayd, haddii ay xaaladan sii taagnaatana, waxaa laga dhaxli karaa cawaaqib xumo aada u foolxun, oo haddaba tani intii xarigiisa Mukhtaar Roobow wixii ka dambeeyey xasarado kala duwana ka dhacay magaalada Baydhabo. Maanta oo laftirkeeda waxaa wararku tilmaamayeen in, maxay ahayd, ciidamo Etoobiyaan oo halkaa ku sugan damcay in magaalada amnigeeda ay qayb ka qaataan, iyo shacabkii oo iska horyimiday ciidamo kale oo xitaa ay ka dhasheen ciidamo maleeshiyaad beeleed qaar iyo, maxay ahayd, maleeshiyaad kale oo iyagu taabacsan wadaadkan la xiray. Marka, maxay ahayd, arrintii horta waxay isu bedeshay arrin mugdi gelin karta mustaqbalka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, arrintan waxay u taalaa dadka reer Koonfur Galbeed waxgaradkeeda.
In ay arrintan ayada ah dejiyaan, isla markaasna maxay ahayd xaaladan hadda sii cakirmaysa xal lagu bedelo, maxay ahayd si arrimahan jira looga baaqsado, dowladda federaalkana lagala hadlo arrintan xariga iyo Mukhtaar Robow iyo waxa laga yeelayo laftirkeeda ay iyadana wax ka soo saartay, wax ka tiraahdo. Marka si loo badbaadiyo mustaqbalka dadka deegaanka Koonfur Galbeed oo xilligan rabshadaha inta ay socdaan hadda waxaan ka warqabnaa in dad badan ay ku dhinteen, dad badan ku dhaawacmeen, dad badan maxay ahayd hantidoodii ay waxyeella kasoo gaartay. Marka maxay ahayd ganacsi ma jiro magaalada sida la sheegay, waxbarashadii way xanibantay, nolosha caadiga ee magaalada ayaaba dhibaata hadda ku jirta. Marka magaaladaas waxay u baahan tahay iyo shacabkeedaba in si dhow ay uga jawaabaan cid kastoo ay quseyso, isla markaasna wax ka dhihi karta in ay farageliyaan arrintaasi si loo dejiyo xaaladda magaalada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustaf Murtiile oo nagala qayb qaadanayay barnaamijka SBTV iyo falanqeynta ku aadineed doorashada ama xarigga loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo magaalada Baydhabo lagu soo qabtay, kadibna haatanba uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo gacanta ugu jiro ciidamada nabadsugiddda qaranka ee NISA. Aad baad umahadsan tahay, Mustaf Murtiile. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustaf Murtiile oo barnaamijka igala qayb qaadanayay barnaamijka SBTV. Haatana waxaan si toosa u aadi doonaa haddii beedmo magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo rabshadaha ay ka socdaan. Waxaa si toosa qadka ugu jira Cali Maxamuud Khataar oo ka mid ah suxufiyiinta madax bannaan ee ku sugan isla magaalada Baydhabo. Cali, haddaad imaqlayso, waxaad warbixin guud naga siisaa jawiga guud ee magaalada Baydhabo sida uu yahay kadib xarigii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur.
Allah, weli waa su-aal maasha Allah. Waxaa su-aalaha weydiin waa su-aal weydiiyey kacaboon. Hadda jawiga Baydhabo horta ma ee masjid ma ee jawiga Baydhabo waa mid ko-iid kacsamo. Xaaladeena hadda may qiyaasa karo Baydhabo, hadda ma ero karo amnishii sugii ma ero karo. Inaha may wali ku socda mudaharaadyo badan ku wada socdan, wada gaadiidkii wada socodkii wada barashadii istaagtay. Ninkii gobolaasna waliba sababay ninkii musharax ahaa Abu Mansuur Mukhtaar Row ninkii leerahay oo shalay mooshin oo meelaha afgembiya oo kale la wareegi dowladda federaalka la wareegtay. Nankaas awgeyshe meelaha yaa mudaharaadyo ku socdaan, khilaafyo oo dhaawac iyo habada iyo khilaafan oo badan iyo dhexmaran ciidamada dowladda iyo ciidamada oo Abu Mansuur ciidamada dowladda. Yaa khilaaf oo noocaas yaa magaalada daqiiqooyinka kordhiyay. Dhaawac Ethiopiaankana ciidamada Ethiopiaanka oo dowladda oo AMISOM ka hayona dhaawac la diiray, saddex qof ka dhimatay. Ciidamada kale oo Abu Mansuur wadan iyona saasoo kale dhaawac iyo dhimasho iyona hadeertay. Haddii laakiin ma sheego karo xaaladda guud oo Abu Mansuur kasi ma sheego karo, laakiin waliba la sheegay in ciidamada dowladda oo meelaha shalay ilaa oo 5 saac oo kale, 6 saac oo kale in lankuweri sheeko oo shir ahaan shirkooy inti la eri shirkina lambedeli oo laka afduuda lahay, meelaha lakala wareegi lahay. Sheekada noocaasa leedi. Haddana hadda magaalada Baydhabo ka dhex sugana dhex sugna aragaysa mudaharaadyo badan ku wada jiraan. Haddana meelaha jooga eed ciidanka.
Waa tahay Cali, maadaama xaaladaha ay sidaasi yihiin, xaaladdan ay sidaasi u cakiran tahay, doorashadii maamulka Koonfur Galbeed saddex jeer oo loo balansanaa ay dib u dhacday, ma is leedahay 19-ka bisha November, ha aan yidhaahda, ma is leedahay 19-ka bisha December doorashada maamulka Koonfur Galbeed sidii loo asteeyey ay u dhici doontaa?
Doorashada mise madaxa banaanka dhiyaas ma ero karo, maadaama la haysado Mukhtaar la haysado, ma ero karo Doorasho oo habboon bay dhowr ma er karo, laakiin hoo banaankaasina sharaxa hadii la hadii oo ku qayb gala lanfasaa intii lakuyaa magaalada amni shidege, laakiin inti banankaasi oo boorka sumaqiyo ma ero karo doorashada nabad ee ka dhiyaas ma ero karo, waayo shacabkii taageerayaashii iyo ilaa haddaba xasaasiyadiyo kacsan magaaladana meel shal firmo male Yusuf taageer wadataa gaari walba hataa guwaan lagu sameeyaan. Marka ma ero karo doorashadan oo Mukhtaar Robow oo meenaha oo hir intidheeda hiriyo kacabinaysa intidheeda male intidhii doonta hadaba hadda xasaasiyada iyo hareerada meelo marahaysa. Marka su'aalo mamale an ahaantii shakhs ahaantii markaan fiiri dhaleeceyn aan kubiyo dhinaca oo dowladda federaalka dhinaca ka haysata.